Badhasaab Cabdiraxmaan Axmed Cali, badhasaabka gobolka Awdal, ayaa isagoo xafiiskiisa ku sugan dhinaca internetka kulan kula yeeshay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaana kulankaas arrimaha lagaga wada hadlay ka mid ahaa caafimaadka iyo coronavirus, beeraha iyo saamaynta waanyuxu ku yeeshay iyo arrimo kale. Waxaana badhasaab Cabdiraxmaan Axmed Cali oo qodobadii shirkaasi ka soo baxay saxaafadda la wadaagaya uu hoosta ka xariiqay.
Maanta xarunta maamulka gobolka Awdal ku qabannay shir online ah oo aan ku wada shiraynay hay-adaha iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka gobolka. Waxaanu kaga hadalnay xaaladda xanuunka COVID-19 iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalka loogu jiro xanuunka wax ka qabashadiisa. Intaa kadib waxaanu ka soo saaray afar qodob. Kow, maadaama ay jirto baahi oxygen, waxaanu wasaaradda farnay inay soo qiimeeyaan baahida oxygen, kadibna soo gudbiyaan si maamulka gobolka iyo hay-aduhu deg deg wax looga qabto. Waxaanu isla qaadanay inaan iminka cid la weydiin karaynin oo dadka oxygeenta u baahan la odhan karaynin oxygeenta lacagta iska bixiya ee laga bixiyo. Marka waxaanu isla garannay annagii hay-aduhu in oxygeenta la bixiyo, hase ahaatee ay soo qiimeeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolku. Laba, waxaanu wasaaradda beeraha gobolka la faray inay soo qiimeeyaan dhibaatada ayaxa iyo meelaha uu saameeyey si looga howlgalo. Saddex, si aanu haddaba u dhicin in hay-ad waliba wax iska qabato, waa in xafiiska gobolka loo soo gudbiyo cid walba waxa ay qabanayso si wada jir ah wax looga qabto. Marka iyadana waxaa la farayaa hay-aduhu inay xafiiska gobolka soo maraan, waxa ay qabanayaan iyo meesha ay ka qabanayaan ogeysiiyaan, si aan isku duldhac ama ofalaabin aan u iman. Ha la digtoonaado dadkana yaan la keenin markuu oxygeenta waayo qofku, yaan la keenin cusbitaalka. Waxaa la keenayaa cusbitaalka amba lasoo hadlayaa marka uu qofku oxygen u baahdo. Inta horena guryaha lagu haysanayaa, dad baa haynaya, dadkii baa sii qaadaya, iyana dad bay sii qaadsiinayaan. War waxaanu leenahay calaamadda qofka markaad isku aragto soo sheego, kaalay goobaha loogu talagalay ama ay soo doona dhe. Ciidka masaajid laguma tukan karo, taa cidaan amar ka sugayaa ma jirto. Waxaanu u bannaynaynaa oo u samaynaynaa goobo baraxan oo laga shaqeeyey oo la rusheeyey oo loogu talagalay oo furan in ciidka lagu tukado oo dadka ku filan.
Cabdilcali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.